Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ahayd maamul mar weliba sheegtaa inay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Waa dhab oo waa maamulkii ugu horreeyey ee si federaal ah loo aasaaso. Kadib waxa ay dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhistay afarta maamul ee kale iyo kan Somaliland oo ay u fidisay fududeen loogu danaynayo dadka Soomaaliyeed ee degan maamulkaasi oo hadda gacanta ku hayo. Si dalka uu federaal dhab ah oo shaqaynayo u noqdo, waxaa qasab ah in howlo badan la qabto, kuwaasoo ay qasab tahay inay ka wada qayb qaataan dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Howshaasi waxaa ugu horreeya dhammaystirka dastuurka dalka. Haddaba maamulka Puntland waxa ay mar weliba abuuraan caqabado ka hor imaanaya dhammaystirka federaaleynta. Haddana waxa ay ku doodaan inay xuquuq kaga maqan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ayay xuquuqdaasi ku imaan kartaa haddaan la dhammaystirin habraacyadii waajibaadka iyo xaqa uu ku caddaa? Ma ahan eed aan meel haysan, waa dhabka hadal u baahan in si waafi ah hoos loogu soo daadego doodda arrintan, iyadoo dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre looga baahan yahay in ay si dhaba u qabtaan hawsha dhammaystirka federaaleynta dalka. Maamul goboleed weliba miiska loo soo saaro waajibaadkiisa ku aadan federaaleynta si uu isagana u helo xuquuqdiisa. Haddaba waa maxay waxa ay Puntland samayso oo caqabad ku ah dhammaystirka federaaleynta dalka? Puntland ayaa waxa ay inta badan ka maqnaataa amaba caqabado hor dhigtaa shirarka federaalka looga arrinsanayo, taas oo ka maqnaanteeda amaba joogisteeda caqabad ay ku yihiin. Tusaale: 1, dekadaha iyo garoomada Puntland ku yaala canshuuraha laga qaado iyo dakhliga guud ee maamulka Puntland soo gala sooma gudbiso si waxa ka dhiman loogu kabo. Hase yeeshee waxa ay si joogtaa uga doodaa lacaga ayaa nooga maqan federaalka, mana ogola Puntland in federaalka la saxo si ay u hesho waxa ka maqan. 2, qodobka kale oo ay lugta jiidayso waa dastuurka dhammaystirkiisa oo ay aad u diidaan, iyaga oo mar weliba marmarsiyo la imaanaya, mararka qaarna ku goodisa go'itaan iyo wixii la mid ah. Soomaaliya ma ahan dal go'id iyo goodi xalaaleed wax loogu bedeli karo. Waxaa wax loogu bedeli karaa in laga wada shaqeeyo danta guud ee dalka si danta gaar ahaaneed loo gaaro. 3, waxa ay aad uga adkaysataa Puntland in ay si toosa ula macaamisho hay-adaha caalamiga ah, taasoo ah xaq ay dowladda federaalka leedahay, waxayna uga jeedaa fadqalala abuur, waayo dalka waxa uu leeyahay hal madaxweyne iyo hal ra'iisul wasaare, mana jirta sabab ay Addis Ababa iyo Dubay uga ordaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Haddaba marka la isku soo xooriyo, Puntland waa in ay fahamtaa meesha ay ka leedahay dalka ee aysan mar weliba dalka lugooyo ku noqon. Arrimahan waa in ay si deg dega dalka ugu fulaan oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana ka wada shaqeeyaan. 1, dhammaystirka dastuurka. 2, dhammaystirka federaalka. 3, iyo dhammaystirka dhammaan xeerarka dalka si dalku u noqdo dal ay kala cad yihiin howlihiisa dowladnimo ee federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waa mas-uuliyad wada jir ah oo la rabo in uu baarlamaanka kula xisaabtamo ciddii doorkeeda kasoo bixi weyda. Ugu dambeyn, Puntland inay ku faantay inay tahay hooyadii federaalka, haddana ay lugoyso federaaleynta dalka, iskuma heli karto. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, cuqaasha iyo hogaamiyaasha bulshada Puntland ha qaataan doorkooda waxqabad ee dhammaystirka federaaleynta si dalku uu istaago.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa isku diyaarinaya inay gaaraan gobolka Gedo si loo xaliyo xiisadda ka jirta gobolkaasi, islamarkaana gacan ku haynta gobolkaasi dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu doonayo in Axmed Madoobe si awooda uu ku geeyo gobolka Gedo, islamarkaana balweynta Mareexaan uu ku qanciyo in gobolka Gedo uu hoos tago maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ammaanka magaala madaxda gobolka Gedo ee Galbahare ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi saacadaha soo socda gaari doona wafdi hordhac oo ah safarka madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Dadka reer Gedo ayaa haatan dhankooda diidmo xoogan ka muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud si awooda madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku soo geliyo magaala madaxda gobolka Gedo ee Galbaharey, iyagoo taasi beddelkeeda dalbaday in wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf ka jira, balse awood aan loo adeegsan in Axmed Madoobe lagu soo geliyo gobolka Gedo oo wixii ka dhasha arrintaasi uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dadaal badan ku bixinayey in gobolka Gedo gacantiisa dib ay ugu soo laabatay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisaba ku qanciyey in garab lagu siiyo sidii Jubbaland gacanteeda dib ugu soo laaban lahayd gobolka Gedo.
Markii arrintaasi laga soo tago, waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey gobolka Gedo ka taagnayd xiisad u dhexaysa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Greyd iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolkaasi Bakaal Kooke, iyagoona isku hayay canshuurta ka soo xaroota garoomada diyaaradaha gobolka Gedo oo Bakaal Kooke iyo Mahad Salaad lacagaha ka soo xarooda akoomada ay ku shubtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu gaarin gobolka Gedo waxa uu sii mari doonaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo kala duwan oo kula qaadan doono dhowrka saacadood ee jooga hoggaanka Jubbaland, kadibna ay u sii gudbi doonaan iyagoo wada socda magaala madaxda gobolka Gedo ee Galbahaarey. Marka la eego siday wax isku beddeleen labadii bil ee lasoo dhaafay, xilalka la magacaabay iyo kuwa laga qaaday bilweynta Ceer ayaa waxay beeshu wajahday culaysyo kala duwan oo gaar loo saaray, siday sheegeen xubnaha ka soo jeeda beesha. Agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo beeshaasi ka soo jeeda ayaa hadda wajahaya cabsi ah in xilka gebi ahaanba laga xayuubiyo si la mida xubnihii beeshiisa ee la wada eriyey. Cali Yare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Xaliimo Yarey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo dhammaantooda beesha Ceer ka soo jeeday ayaa xilalkii ay hayeen laga xayuubiyey. Kaaga darane waxaa xilalkaasi lagu beddelay shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Saleebaan. Marka la eego booska Xaliimo Yarey, waxaa la sheegayaa in halkaasi loo wado Abshir Bukhaari, sida xogaha qaar oo aynu helayno ay sheegayaan. Beesha Ceer ayaa muujisay saluug xooggan iyo in la dulmiyey oo xilalkii ay hayeen gebi ahaan buu ka xayuubinaya haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi beddelkeedana beesha Saleebaan xilalkaasi oo dhan la wada siinayo. Abshir Bukhaari ayaa loo arkaa xilligan inuu yahay shakhsiga ka dambeeya arrintani oo daaha gadaashiisa wax ka rogrogaya, maadaama milkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatani isaga lagu tilmaamayo. Awooddii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee jagada ergeyga arrimaha abaaraha ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna bilo ka hor hoos loo dhigay, iyadoo la hoosgeeyey shaqada uu ku magacawnaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi oo ka soo jeeda beesha Sacad. Beesha Ceer ayaa haatan waxay saluug ka muujinaysaa hannaanka uu la dhaqmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dagaal qabow haatan uu kula jiro oo beesha xilalkii ay ka haysay dowladda dhexe ee dalka gebi ahaanba uu ka xayuubinayo. Xaliime Yarey oo Dhuusamareeb uga qayb gashay xaflad lagu caleema saarayey guddoomiyaha degmadaasi iyo golaha cusub ee deegaanka ayaa dalbatay in mar dambe aan lagu yeerin guddoomiye Xaliime Yarey. Waxa ay sheegtay in xilkaasi lagu kala baxay, isla markaana ay dalbanayso in hadda kadib loogu yeero Xaajiyo Xaliime Yarey. Xaliime Yarey ayaa intaasi uga gaabsatay ka hadalka xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacdo oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalay munaasabad lagu caleema saarayay golaha deegaankii guddoomiyaha magaalada ayaa ka hadlay dagaalka haatan lagula jiro Al-Shabaab. Indhacadde ayaa dhaar ku maray in Al-Shabaab aysan qof ka reebayn Soomaalida ka soo horjeeda haddii uu joogsado dagaalka haatan ka socda gobollada dalka ee looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Indhacadde ayaa dowladda dhexe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeeyey in dagaalka ay hogaamiso oo cid kale aysan ku hadlayn xoreynta dalka, isagoona ballan qaaday in saraakiisha hogaaminaysa dagaalka uu qayb ka noqon doono. Jananka ayaa ka digay in Al-Shabaab la siiyo fursad ay ku nastaan oo qorshe dagaal ay ku dejiyaan, maadaama bilihii lasoo dhaafay aad loogu jebiyey furimaha dagaalka, balse hadda uu istaagay dagaalkii ka socday gudaha dalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.